Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajuumow, waa salaamantiin. Shanta Soomaali waa idin jeclahay, dar Allah idin jeclay. Anigoo caafimaad qabaan soo toos, saaxiibkayga Siyaadoo caafimaad qabaan soo toosnay. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaynoo kale inaad caafimaad u qabtiin, idinka, ehelkiina, cashiiradiina, awoodtadiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, macal Jaajuumow, macal Siyaadkiina inaad caafimaad u qabtaan. Ilaahow dalkeena noo deji, Ilaahow dadkeena laabtooda israaci.
Amiin.
Ilaahow kuwii dantooda garta naga dhig.
Amiin.
Ilaahow keenii qaloocnaay noo toosi, keenii toosan Rabbow noo sii toosi.
Amiin.
Subscribe, share, comment waa dhankiina, ducadana Allah naga aqbalo.
Amiin.
Halqabsigeyna muxuu ahaa jira? Barnaamij kasta aan soo dhigayno wuxuu halqabsi noo ahaa jiray: naftaada ha bahdelin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinaynin maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiin, meel fiicnaana marinaysiin. Barnaamij cusub ayaan maanta daahfurayna. Yaa ku casuuman? Saaxiibkayga Siyaas. Siyaad Cali.
Yes.
Waa ujeediin, barnaamijkan waxaa la dhahaa Waayo iyo Waxaad u Soo Joogtay. Abo abo, barnaamijka yaab leh, Waayo iyo Waxaad u Soo Joogtay. Team Abuukar Jaajuumo, shanta Soomaali inta kaa daawanaysa, horta Siyaad marka hore ugu horeysa, horta salaan.
Aad iyo aad waa idin salaamay Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtaan daafaha dunideeda, wadankii Africa, Yurub, meel walba caalamka globen, meel walba aad ku nooshihiin, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Waa isnaqaanaa. Caafimaad Allah idin siiyo, waddankeena nabad Allah ka dhigo.
Aamiin.
Jaajumo, maxaad ku daraysaa arrintaas?
Abba. Abba, waxaan kusii darayaa si uu Siyaad sheegay, waa idinkana aamiinta ku hayo. Barnaamijkan waqtiga waxaad u soo joogtay, waxaad ka heshaan commentigaad noogu soo qori kartiin. Cid alaale ciddii markaas danaynaysa in lagu casuumana diyaaraan unahay, waa ku casuumaynaa. Maantana barnaamijka wuxuu idinka imaanaa studio Siyaad Official, waana ujeediin.
Aad iyo
Marka saaxiibkay Siyaad isagaa igu soo dhaweeyey Finland, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Marka waraysigan waktiga waxaad usoo joogtaan waraysi uu qaadinaa. Siyaad, waxaan umalaynaa in muddo ah ayaad qurba ku nooleed adi.
Aad iyo aad.
In badan, soo ma?
Sidee tahay?
Marka waayahaad usoo joogtayaan kaa rabnaa inaad wax noogu sheegto, laba iyo saddex iyo maxaad soo aragtay, maxaad la kulantay, maxaa farxad ku ahaa ee bulshaweynta Soomaaliyeed oo kale iyo shacabkii adiga aad u timid dalkooda aad kula nooleed, maxaase aragtay, maxaase kula yaab badnaa, maxaase farxad ku geliyey?
Horta farxado badan waa helay, waa arkay. Soomaalida horta haddaan nahay mana lagu talagelin qurbaha inaan ku noolaano.
Sabab maxaa jira?
Maba ka bixi karnaba horta qaybta la yidhaha westernka ma ku noolaan karno.
Sabab?
Sababtoo ah dadkan waxay samaysteen sharci.
Sharci.
Nolosha ku tiigan kuna tiirsan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waayeel, saqiir, qof walba system ku socdaa.
Nin kastaba.
Qof walba system ku socdaa.
Baawur camal miya, baawur?
Ciyaalka, odayaasha, waayeelada, gabdhaha yaryar, oday wiilasha, shaqaalaha, mishaar bixinta, shaqa la'aanta, qofka madaxa buufiska qaaday, istaalaadka la geeyey, kaniiniga la siiyo, system waa.
System waa wax loogu
Soomaaligu meeluu ku roon yahay dhinac walba waa fiiriyaani, ma arag.
Oo macnaha mala qabsan maa ka wadaa?
Maba la qabsan karaan. Xabad sowda marsanaa iyo xildiid. Baskii raaca oo samar 30 degree ay tahay. Runtii waa runtii ka hadlaya.
Maya,
Caawa la kala baxa abu Soomaali Maxamed, kuwa ku nool qurbaha, especially Scandinavianka, horta Ingiriisku.
Muxuu marsaa, muxuu marsaa?
Horta xulbo iyo xildiid.
Sabab muxuu marsan?
Dhaqanka waa ku leeyahay. Islaantii baa Sacuudiga iga keentay, Dubay bay waxay u aaday holiday. Xagga iga soo gadayo catar qatara international.
Adin maxaa leedahay, meesha cimiladeeda gooni waay, waxaana la isticmaala makaa karays.
Ma karayaan. Aniga u sheegaa markay waddanka cusub yihiin sharciga, markaa luuqadda barato waxaa lagu leeyahay dadkaaga caawi, u sheeg. Markay aeroboorada kasoo baxaan ayagoo xargagan, mid qabiil soo eriyey, mid naagu soo gashtay, nin adigu dhibaata kusoo galayaan, markaa timaad waxaa leedahay hal Soomaali Maxmed, meesha inagu ma lihin. Meesha Sweden la yidhahdaa, Swedishka iska leh, please. Qof walba xaqiisu cunayaa. Masaajidkiina waa la dhisay, wixii dukanaa ha dukadeen. Qoladaan dukanaynin meeshooda Ilaahay ku cadaabo. Soomaalinimada ha naga dhexayso, brother. 2% ka baxaysa.
Inta kale.
Inta kale isbitaal iyo waxay ku jiraan complain. Baskii baa iga tegay, ayadaa soo dahday, basay rabtaa inay raacdo.
Muxuu baxay lacala?
Muxuu u tegay? Baskii baa iga tegay, hal saacay soo jiitamee Caashabuur balaaya ku gashay. Aad baa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan.
Waa maastay Siyaad. Siyaad, waxaa kaloo rabaa, aniga horta qurbaa mar dhawaa imid, laakiin hawada idinkala socday. Horta waxaan ku mahad Ilaahay ugu mahad celinaa. Horta waxyaabo badan ana horta Afrika jooga horta soo xafidi.
Aad iyo aad.
Okay, welina waxaa ii dhiman xafidaad iiga baahan.
Sax.
Markaa inta imid waxaan arkaa macnaa habar cabaadaysa dhays, cunugaa leega qaatay, oday dhahaya ark ilmihii masalaamay, maxaa jira, habartoodan furay, oday oo ilmihiis Macnaha colka qaaday, wuxuu col ugu qaadaya arki, macnaha wuxuu ku dhahay, maxaan ula hadlaa ilmihii habartoodba waa furay.
Islaantu jecel yahay taas.
Kumo iyo waxaa kaloon ku arkay islaam soo baxaysoo dhehays cunugeeyaa laga qaati. Waa arkaan ilmaha taa caddaan ah oo hooyadood laga qaati, waa arkay social la dhahaa oo laga qaati. Marka maxaa wacay? Maxaa dhibaatadan oo anaga soo naqnaqanayso? Maxaa ma hooyooyinka Soomaaliya la dulmooyaa? Ma dowladaha ay ku nool yihiina saxsan mise dowladayaalkaa qaldan? Maxaa waay systemkan?
Waxaa koosgareeyey ama keenay taas waxaa weeye mas-uuliyaddii ciyaalka bay dhinac martay.
Yaa dhinac maraay?
Hooyada.
Hooyada Soomaaliyeed.
Haddii ilmaha Hooyo walba.
ama hooyo kastaba.
Wadankan Soomaaliya ma hadee.
Waa hooyo kasta Dee ah.
Sweden. Wadankan waxa weeye, adeer macaane, hooyada hadday caddaan tahay, hadday Jewish tahay, hadday Talyaani tahay, hadday ma qoraan wax system weeye.
inay Ay raacdaan.
Hooyada Hadday ciyaalkeeda u roonaato, ay waqti fiican seexiso, ay cuntadooda siiso, oo waxay u baahan yihiin ay siiso, oo waqtiga iskuulka ay tegayaan iyo meelaha ilmaha lagu haya ay tagaan, ay hurdoonaynin canugii maanta dhan. Oo islaamaha Soomaalida waxay u badan yihiin, waa aragtay badanaa.
Maya, laakiin aan kaa dhexgalo, islaamaha waxay ku calaacalaanay TV-yada ama YouTube-yada, waxay ku leeyihin, war ii soo gurmadaay muslimow, ilmiyaa leega qaatay.
Iga soo
Maxaa marka hooyadaasi dadaalay samaynaysa? Maxaa dhacay? Hooyo waaba sheegaysa, waxay ku dhahday ubadkay weligay wax muu dhimin ees ay leedahay be.
Too late way. Marka laga dafo oo wixii dhan la xaabsado, la xaaqo, bay ku leedahay intay YouTube soo fadhiisato, Soomaali Maxmed ha laga soo gaaro.
Maxaa dhacay marka hore? Maxay samaysaa?
Waqtiga ay hayso telefonka halkaan ay ku xiranayaan. Caawa dhan xan iyo problem, oday Qaliif la dejiyey, ayuutadii laga dafay oo Dubay lagu baabaayay oo meeluhu ay wareegeen iyo waxyaalo aan loo baahnayn ka sheekaynaysaa. Ilmihii baa gurigii ka buuxa, soo ma? Way arkaysaa, waxay leedahay, waryaa waryaa, gal gal guriga, xir, isku xir, naya qol kor ful kor. Ilmihii waxay u baahan yihiin in la ahaato, waxay u baahan yihiin jacayl u baahan yihiin, waxay u baahan way Naxayaan ilmihii maanta.
Waa naxayaan marka ilmaha. Oo Maxay u naxayaan hooyadood waay be?
Maxaa hooya systemkay ku jirtaa qaldan badee.
Macnaha waxaa marka aa leedahay ilmahan waxay ku dhashteen qurbo oo wadan nabad leh, habartaana isbaara meel la
Isbaaray ka timid, ciyaalka halkaana ku dhasheen, caawa dhan waxaa ka maqnaa duniya. Guri baad gadataa la yidhi, Turkiga baa la jiriyey, Turkiga baa la jabiyey guryihi baryahan. Haye, anigu waxaan rabaa
Hooyo, hooyo caanaan rabaa.
See u rabi kartaa hooyo caano? Telefon baa ku jira haylaha oo saas Oo saas ah.
Waa la erinaa macnaha.
Ha. Waxa sheeka ay socotay, waryaada, ilmahan aabihii wasihii ka tegey ma garanaysaa? Ya waryaada, iga jooga. Waxaa weeye naahaada duniya iga raalaho, ciyaal xun oo aabahood ka tegay baa dhibahayeen. Waxaan ku idhi
Hooyo, kii yaraayaha soo kacay, aan subaxdii iskuula aada, hooyo cunuga kaale qabo.
Naahaada, wax yar codka ku jir, meeshaada ku jir, ku jir. Halkaasay dhigaysaa. Adigu fiiri, maanaa idin dhalay mase idinka ay dhalay?
Ma adaana dhalay?
Odaygu xumaayo madaxa Cumar Gaab, balaayada bidaarta leh waa iga tegay naaya. Marka adigu da'daada ahaa, Soomaaliya anigu ceelashaan shubi jiray oo Boondheeraan lagu tegi jiray oo halkaasaan suuqbacada aadi jiray oo Bakaarahan tegi jiray oo Hargeysana waa laiga garanaya anoo yar. Naaya, shaqadaada qabso, gabadha yartaa xafaayadda ka bedelahayd, ani hawl baa ii socotee.
Ma cunugtii oo subaxdii iskuulka aaleed maablaa cunugaha sii haay?
Ilmihii yaraa bay rabtaa, ilmihii yaraa inay u dhiibto.
Haye, koogii sheekada.
Iyada xan Xan fresh u socota iyadii.
Haye, marka maxay sameeyey kadib?
Xantii gelaysaa, naa duniya iga raalli ahawo, ilmahan balaaya cer ka soo riday. Waxaan ku idhi ina adeer taas laygaga darayna, Turkiga guriga xunkaa imisuu maraya? Waxaan rabaa labadaa ina Cumar Gaab baa iga tegay, labadaasaan rabaa inaan u iibiyo guri xun. Marka gurigii baan rabaa, ilmihii waa ka qadsan yihin lacagta, wax ay laqaan ma leh. Kabtii ay u gaday 2 bil ka hor ay wadataa, kab weyn ay u gadaya horta. Size-ka ilmaha sooma yaraa? Kab kasii weyn ay u gadayaan, siisa 2 bilood waxba u gadin.
Ha, markay weynaata lugtiyaa usii koray.
Laakiin mid ogow, gabdhahani hooyo Soomaaliyeed oo dhan maaha. Waa 3%. Waa dad qaas ah weeyaan. Dadka qaar fiican waa jiraan, laakiin waxaa nagu badan dadka dhibaataysan oo lacagta iyo interestiga iyo gurigadinta iyo iimaan darrada iyo teleefon kale oo meel kale ka yimid waa hogaaminaya islaantii. Dadkay u nooshahay, dadkay u nooshahay.
Okay, ustaad, waxaan kaa rabaa marka cunugtaas yar cunugta loo dhiibay, marna mirna caana loo diiday, habarta taleefonkay ku mashquushay. Marka yaa socialka ama dawladda u sheegaa? Ma cunugaa sheegaa?
Ma sheegaya, systemkay bay ka arkayaan canugu inuu daalan yahay arkayaan markuu meesha tago.
Intay ku Arkayaan?
Markuu iskuulka tago.
Hay, muxuu sameynaa?
Waa ninkii wiilkii waxaa arkaysaa saas dhahaya ama gabadhii.
Waa hindhifa.
Ha, hindhif.
Oo xaloo dhan uu soo jeeday.
Ha, dhafar baa haye.
Haye, marka waa la weydiinaa.
Macalimadda marka dadkan waxbay soo barteen. Diinta Islaamka ka maqan maahane. Yaa nagu bedela innaga? Yaa Islaam ka dhigay qofkan gaalka ah? Waa la wareysanaya canuga, xataa ceebtiisa la banaanka la dhigi maayo. Waa la taabsanaya, waxaa leeyahay, kaale Maryama ama Cali ama Faarax ama Xadi ama xil wuxuu ahaaba, guri qolkay la gelayaan. Waxay ku leeyihin markii weliba iskuulka uu break noqdo, ay la hadlayaan, waxay leeyihiin, maxaa si ah, waa daalan tahay, Maxaa ma garanaysaa si ka ah? Bal noo sheeg. Gabar hadday ahayd iyo wiil hadduu yahayba, markaa complain waxay ka samaynayaan waalidkii.
Haade.
Waxaa le ma seexan, gabar yar baan dusha ku hayay, gabadhii baan xafaayad ka bedelay, gabadhii baan meesha seexiyey, anigu ma seexan kara, gabadhii baa i kicisay, casho ma jirto, wareer. Hadhowdii dadkan waxay samaynayaan inspect way mogtahay. Gurigii bay baaranayaan. Naagaha gaalada waa dhibaato. Iskuulku wuxuu ku xiran yahay socialka, socialka wuxuu ku xiran yahay kuwa ciyaalka, kuwa ciyaalka waxay samaynayaan, la xiriirayaan kuwa guryaha nalal ka bedela iyo waxaa lagu leeyahay marka CCTV yar ha lagu xira meesha.
Marka yaa u sheegaayo?
Dee systemkaasi ka helayaan ilmaha. Canugu markuu dhibaataysan yahay, adigu macallin Soomaaliyeed markaa tahay, markaa Soomaaliya hor joogto ciyaal Soomaaliyeed, ninka dhibaataysan iyo canuga reerkiisu fiican yahay waa dareemi kartaa.
Waa kala dalbadeen.
Waa la kala dareemi.
Okay, hooyadan iyo aabbaan cunugood iigaa dhali, lacagtood iigaa shaqaysteen, maxaa ka quseeya dowladda oy u dhehi macnaa cunugiina wax u qabta? Maxaa u dhehi? Maxaad iigama shaqaysanoo lacag cunug iigamaa lacag ugu dhiibeen? Maxaa ugu jira?
Ilmaha lacagta iyagaa iska leh.
Wasay u leeyihin?
Islaanta firi dadkeena badan.
Macnaha Lacagaa la siiyaa ilmaha.
Ilmaha Lacagta dhanba ciyaalka iska leh.
wax yar iyo fud. Macnaha lacagaa jirta ilmaha la siiyo oo waalidka loogu dhiibo.
Oo loogu dhiibo.
Waxaan u fahmay in lagu maamul la rabo oo systemkooda loogu dhiso, mustaqbalkooda loogu dhiso.
Buugtooda, Dharkooda, shukumaanka, kareemka, Farxadda ilaa mustaqbalkiisa.
ilaa mustaqbalkiisa. Marka lacagtii marka islaanta ayuuta ku gelay.
Ayuutay galaysaa. Turkiga waxaa yaranba islaan kalaa kicisoo tiri guri baan gatayoo odaygiina khaliifa waa soo dejiya dheeraa. Cumar Gaab ma dejisa, aniga ila sheekaysa, xaggaan tegaynaa waqti fiican. Taas waa taas. Odayaashii kuu soo haray. Naagti buu tegay, soo ugu furay soo maa? Meeshii la rabay inuu ag dego, ilmihiisa gacanta ku haysto, dhaqaale geliyo.
Anaaba arknay dhaa ilmeyga colanka maxaa dhahay hortoodan furay.
Islaantuu jecel yahay, islaantuu jecel yahay, taas waa xaqiiqo. Islaamahani horta ma nici karna, balaayo waxay taagantahay waxaad u barataa ma dhaafi kartid. Bunay ku qabanaysaa, bun oo kale islaantu haddaysa dee aysan gacanta ka hadlin. Kuwa afka ka hadla waa okay, kuwa wax tuurtuura ma jecel anigu.
Ay, afkaa fiican.
Afka ron.
Haye, marka odayga muxuu sameynaa marka?
Wuxuu leeyahay warhaadhe, islaantan waxaa laga rabay marka isaga waxaa laga rabay inuu hadday uu dee qofku waa baxayaa, guri buu heli karaa soo maha? Ilmahaaga hayso, gaari ku imaw, waqtiga iskuulka gee, ka soo qaad waxay u baahan, entertainment gee, kubad gee, tennis gee, basketball gee, swim gee, gym gee, qur-aanka Ilaahay gee, masaajida ku xir. Islaantu marka wixii baa tegey, isqabkii baa maqan lay bas.
Laakiin maamulka waa isla leedahay.
Laakiin maamulka dee waa ilmahaagii. Isagii marka naagta jacaylkeedii buu ilmaha u cadaabaya, uu leeyahay hooyada wastada naga daa, nacla aabaheed ku yaale uu ku leeyahay, waa dhibaata dee. Marka ilmihii baa cadaabmaya say tahay, soo ma garan?
Sax.
Qurbaha niyahu adigu horta Ingiriiska mase Scandinavianka?
Midna.
Maxaa kugu yaab badnaa markaa Ingiriiska tagta adiga?
Ba ani waaba yaabanahay, waxaan arkaa macnaa dadka taa sisteemyadooda oo dad aniga inta qurbaha iga soo horeeyey aan rabay inaan iyaga taa musaacidaadka helo oo isaacidaan, markaan dib aan u xisaabtamay anaaba ayaga dhaamo, sababtoo qof dhan waxaa arkayay oo macnaa matalan oo intaas sano inta ku noolaa, sistemaa soo baxa adduunka, waxaa jira mucaarad iyo maxaafid, soo maa?
Course, yes.
Asagoo og oo ku dhahaya taa kaaga sheekeynaya sanadkan xisbiga mucaaradka waa laga badiyey, xisbi hibila haddana xukumoyo ku leeyahy, haddana sisteemyada ay u shaqeeyaan ma yaqaano, sababtoo hadda matalan cudurkan coronavirus aa yimid, Ilaahay naga qaado, dabeel caafimaad naga qaad, Allah noo keeno. Daawooyinaa marka la sameeyey. Okay, ninka marka oo 30 sano iyo inta ku noolaa aan rabay inuu wax igu dhiirigeliyo, waa aan Africa oo waalanaan ka imid, dagaal iyo balaayaan kusoo jiray. Ninkaan rabay inuu isaxo ayaa wuxuu i leeyahay, war saaxib, tilaalka ha qaadan jaajumo, maxaa dhacay? Waa dhimanay 2 sano kadib. Waa yaabaa, wuxuu ku leeyahay ma dhaleysaa naqanay. Kuma xisaabtimo xisbiyo inay jiraan wadankan oo laga badiyo inay suuqgeen sameeyaan sidoo xisbigan u guuleysto ou diidaayo. Dee waxa loo suuqgeenaa jiro, dadaa lasoo diraa Soomaali intaas, Turki intaas, Libiya intaas, marka dadkay suuq gelinayaan.
Mashruuc bay wataan.
Ha, mashruuc waaye. Ma fahansan anagu. Wuxuu leeyahay adiga jaahilaa tahay, ani jaamacada inta ku dhameey. Markaas hal su-aal weydiiye, waxaan ku yidhi war aniga maalinta oon dhimanaayo iyo waxaan maraayo Rabbi subxaana wa tacaala ii qori, marka caloosha hooyaday lee geliyay, gaalkan yaa u sheegay inaan 2 sano kadib dhimahayo? Markaasuu kule taas waa jirtaa, laakiin jaahilaa tahay uu ku leeyahay. Macnaa ma xisaabtimaan, waa yaabaa marka. Anaga waxaan ka filaya macnaa qurba ayagaa noogu soo horeeyey, anaga dagaalaan ku jirnay, waxaas ay dadkii ku daday, ana iigayaa maka qabano, taas horta igu yaab badan.
Taa waxaa keenaya dadkan horta 30 sano haddaad degan tahay, innagaa 30 sano iyo ka badan degan. Dad waxaa jira 40 sano degan, haddana aad moodo Africa hadda inay ka yimaadeen.
Waa yaabana, maxaa koosgaray?
Qofka waxaa koosgareeyay systemka
Waa sheegaysaa macnaa laga leexda.
Qofka cuqdadu galaya. Guryaad degan tahay, waa ku xiran tahay, soo ma? Haddii systemka haddaadan bulshada la qaybsan hadalkii, haddii aadan iskuulkii dadkii waddanka lahaa dee aadan dhex gelin, haddii aadan ummadda Carab ha ahaato ama ajaanib ha ahaato ama dadka Swedish ka ahaataan aadan kubaddii la ciyaarin oo snookerka la ciyaarin oo shaqadii aadan dhex gelin, society markaad dhex gasho oo ummaddii dhex gasho oo sida ay yihiin aad aragto, adiguna Soomaalinimadii iyo diintaadii baa matashaa, soo ma? Ninka ragga marka waxaa loo baahan yahay markaad adigu awood yeelatana family inaad samaysato. Haddaa family samaysan weysana, dee bini aadamku siday u nool yihiin u noolow. Diintaasaa uun kaaga duwan. Adigu salaada tuko, Ilaahay ka yaab, laakiin hasla weyna wuxuu ku leeyahay halkaan uu fadhiyaa, salaad ma tukado, Ilaahay kama baqo, waa qabiilayste, waa qabyaaladiiste, waa baaba horumarka Soomaaliya iyo kuwa gobollada iyo kuwa waxa dhan ka soo jeedaa. Markaasuu caawa dhan wuxuu ku samaynayaa tii Swedishkaay baa isoo wacday oo anigu ma tegi karo librarygay tiri, buuggii waa kugu daahay oo expire. Buugta marka lasoo qaato libraryga waqti bay leeyihiin, waa inay celiso.
As guriga ku dhaafo.
Message waxaad moodaa inuu soo daldalnay Soomaaliya, billaqo ka yimid, billaqo wixii o dhan waa billaqo. Gaari buu soo qaadanaya mugta, gaarigii bisha waa inaad bixiso. 2 bil baa isgaaraysa. Shirkad baa ka qaadaysa, waa cusuriyaal. Lacagta anoon dhiibin, intaana dhiibin bay iga qaateen. War meeshaa naagta lagaa qaadaya haddaa dhiibi weyso. Ciyaar baa wadaa. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Waa ujeedin Ustaad Siyaad sida quruxda badan barnaamijkii oo ahaa waxaad soo martay iyo waayahaad soo joogtay.
Aad iyo aad.
Waad ujeedin sida qurxoon asagaana noo daahfuray team Abuukar Jaajumo shanta Soomaali. Siyaad inta ku eko, barnaamij badanaa noo wareysan doona, asagaa marti vilan ugu ahay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigeen waa iska taqaaniin. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay wax dadoomaya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida meel wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abuukar Jaajumo intaan barnaamijkan waayo soo jooga aanan ka bixin, waxaan sameeynaa hees nagu qaale aan asaga ku xiraynaa.
Yes.
Wadnaqoo la kala waaxe, wixii ku jirana war laga hele, alla wanaagsanaa lahayda. Waddankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbahaar madeeye. Waddankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbahaar madeeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isweheshano dadkeena qurbaha ku nool, xataa kuwa Soomaali ku nool, inaan is ogaano, inaan isxiriirino. Horumarna waa gaarayna insha Allah. Ilaahu dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israaci.
Amiin.
Barnaamijkeena intaa ugu bixina. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Aniga Siyaada isku xiran waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wow.
Yes.